Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa la qabtay nin Laascaanood xaalad adag geliyey, madaafiicna ku garaacay, kaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay Faysal Qowdhan. Muuqaalkan like gareeya, share gareeya, muuqaalkan guruub walba gaarsiiya, guruub walba gaarsiiya. Ayaantan iyo ayaamihii ugu dambeeyey aad baan ugu mahad celinayaa daawadayaasheenna qaaliga ah ee aadka iyo aadka u fiican, welibana aad iyo aad baan u bogaadinayaa waana u mahad celinayaa. Muuqaalkan like gareeya, share gareeya, guruub walba gaarsiiya, aragtidiina hoos noogu reeba. Waxaan aad ugu mahad celinayaa daawadayaasheenna, gaar ahaan jamaahiirta SSC oo aad iyo aad ula socdaa wararka aan halkan soo dhigno. Maantay dagaal aad iyo aad u qaraar baa waxa uu ka socdaa duleedka magaalada taariikhiga ah ee cashirka u dhigtay dictatorka manaxaha ah ee Muuse Biixi. Dictatorkaasi ogsoonaada waxa uu fashiliyey han ay lahaayeen ummad aad iyo aad u badan, ummaddaasina waa ummadda Somaliland. Aad iyo aad buu wuxuu ugu riday god aad iyo aad u weyn, waxaana uu noqday shaksi kala dhantaala oo weliba kala jibiya ummaddaasi. Dagaaladaasi maanta waxaa gacanta lagu dhigay nin magaciisa lagu soo koobay sida ay warbixintii ugu soo gaartay Faysal Qowdhan, waxaana ninkaasi uu ahaa madaxa madaafiicda ah ee lagu garaacayay magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood dadyow badan baa ka qaxay, dadyow badan baa magaalada ka huleelay, laakiin hadda waxaa lagu soo waramayaa inay aada u degan tahay, inay dib u furmayaan ganacsigii, inay dib u furmayaan wax walba oo sidoo kale magaaladaasi dhaqdhaqaaq u ahaa. Ciidamada ayaa lagu amray inay degaan dhufeysyada. Waxaa bogaadin mudan garaadyada sidaa aadka iyo aadka ugu howlan yihiin, ayna u qabteen shaqadii ay qaban lahaayeen madaxweyneyaal, shaqadii ay qaban lahaayeen saraakiil bay waxay u qabteen qaab garaadnimo. Ciidankii ilaa iyo haatan wax rabshad ah dadka shacbiga maysan u geysan. Sidoo kale ciidanka waxaa ka muuqda inay doonayaan inay si nabdoon dadkooda ay ugu noolaadaan magaalada Laascaanood, aysan ahayn dad dulmi iyo weliba doonaya in ay ka sadbursadaan qabiil kale. Dadka magaalada Laascaanood waa inay u mahdiyaan Eebe tabaaraka wa tacaala, sidoo kale waa inay u mahdiyaan oo ay mahadcelin gaara siiyaan Garaad Jaamac oo ah garaad dhab ahaantii mideeyey, dhab ahaantii mideeye beesha Dhulbahante, dhab ahaantiina la tilmaami karo inuu yahay shaksi wanaag markaasi aad iyo aad saaxiib ula ah. Waxyaabaha la yaabka leh ayaa ah Garaad Jaamac oo markaa warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in aysan doonaynin in Somaliland oo ay geliyaan, in aysan doonaynin inay dhibaateeyaan, laakiin keliya ay doonayaan inay ka saartaan magaalooyinkooda. Mowqifkoodana waa uu cad yahay. Dadkaasi waxa ay doonayaan ayaa ah inay iyagu horta marka koowaad midoobaan, deegaanadoodana iyagu ay maamushaan. Taasina way saxan tahay, waana wax aad u wanaagsan. Manaxi Muuse Biixina maantay tillaabada uu qaaday aad buu ugu shalaynayaa, aad wallaahi aad buu ugu shalaynayaa. Maxaa yeelay isaga oo weliba hugan shaati dowladeed buu doonayey in dad aad iyo aad takhasus ugu leh dagaalka, geesiyaal ah, firgeesinimo ka soo jeeda, awoyaashooda ay ku baxeen gacan gaalo, in uu doonayey in uu gumaysto. Caqliga saliimka ah iyo maskaxda markaa qofka wanaagsan, maskaxda caaqilka ah, arrinka ma qaadanayso. Maantay Daraawiish dagaal ula tag weliba adigoo gardaran wax sahlan ma ah. Waa sheeko dabaaleed sheekadan, waana uu ka shallaayay iyada oo Somalilandna ciidamadeedu ay guud ahaanba isaga dheeraadeen magaalada. Waan arkayey siyaasiyiin Somaliland ama Muuse Biixi shaafta ka doonaya inay aad iyo aad ugu diganayeen garaadyada iyo dadka waalidiintooda, caruurtooda, walaalahooda lagu laayay gudaha magaalada Laascaanood ee madaafiic la hubiyey. Sidee tale ugu soo jeedin kartaa qof aad madaafiic ku garaacday? Ceeb caleyg Soomaali Maxamed oo idil. Maanta haddii ay dhahaan Hargeysa annagaa leh, anaa waxaa ku leeyahay waa qaldan yihiin. Maxaa yeelay Hargeysa Qaab aad iyo aad u xun baa loola dhaqmay xilligii Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Ma ahana wax aada u wanaagsanayd in dad Soomaaliyeed la caburiyo. Dowladnimadu sideedu ma ahan wax ciyaar ciyaar ah, meelo dheer baa laga fikiraa. Dadka birimageedada ah oo wax la gaarsiiyaana dhab ahaantii bahda Galka Media iyo anigoo Maxamed Ibraahim Karaama ah, arrinkaasi inta badan waxay ii tahay wax aan la aqbali karin. Saaxiibadeenna qaaliga ah, sharafta iyo qaayaha leh aanu jecel nahay, waxaan idinka codsanayaa muuqaalada aan soo dhigno Galka Media inaad sheergaraysaan, muuqaalada halkan aan soo dhigno inaad sheergaraysaan, aragtidiina ka dhiibataan. Aragti walba ha xumaato ha samaato, waan soo dhoweynaynaa. Aad baana u jecel nahay in aad aragtidiina nala wadaagtaan. Sidoo kale waxaa idinka codsanayaa inaad tagtaan bejka dhinaca YouTube-ka aan ku leenahay, subscribe-na aad saartaan, like-na aad ku qabataan. YouTube-kana waanu joognaa walaalayaal, like gareeya oo Galka Media ku qora, ama waxaan idiin soo dhigi doonaa qeybta hoose ee commentiga. Muuqaalkan like gareeya, share gareeya, aragtidiina nala wadaaga. Aan u duceyno dadka magaalada Laascaanood inuu Ilaahay ka qaado waxyaabaha dhibka ah ee lagu hayo, inuu Ilaahay ka qaado dhibaatada weyn ee la saaray. Muuqaalkana share gareeya. Tan iyo kulan dambena waxaa idinkaga tegaynaa saaxiib yaal, daawadayaal, sidaa iyo amaan Allah.